Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya IGAD iyo AMISOM oo amare qasabaa duldhigay Axmed Madoobe, gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir oo laga joojiyey safarada dalka dibaddiisa ah, guddiga doorashada Jubbaland oo warbixin cusub ka soo saaray doorashada maamulkaasi, Puntland oo war kulul ka soo saartay in deegaanadeeda laga mamnuucay shirkadda Daallo Airlines ee madaxweyne Xaaf, faahfaahine ka soo baxay gaari ay saarnaayeen dad shacab oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellada Dhexe, wejiga labaad shir ay ka qaybgalayaan siyaasiyiin caan iyo odayaal dhaqameedyo oo ka furmay magaalo xeebeedka gobolka Mudug ee Hobyo, Maraykanka oo wafdi culus usoo diray Muqdisho kuwaasi oo la kulmay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo saaka lagu qarxiyay gobolka Hiiraan, iyo Hindiya oo ku dhawaaqday tallaabooyin ka dhan ah Kashmiir. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkii oo fidsan. Tan iyo shalay ilaa iyo xalay waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka socday shirar goonigooniya oo ay yeelanayaan madaxda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM iyo sidoo kale wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Maxamed Gooyo. Kulamadaas ayaa waxaa loogu areensanayay sidii xaaladda doorasho ee Jubbaland loo dejin lahaa, iyadoona haatan lagu soo waramaya in xaaladda magaalada tahay mid soo hagaagayso. Magaalada Kismaayo waxaa laga mamnuucay inay tagaan musharaxiinta dowladdu ay wadato iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka socdo, waana mida qasabtay in IGAD ay soo fargeliso doorashada iyo AMISOMba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore u diidanaa inuu la kulmo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM iyo sidoo kale Maxamed Gooyo wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn xalay kulan la qaatay albaabada u xiran yahay. Kulankaasi qodobadii kasoo baxaya waxaa warbaahinta la hadlay oo u sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Saxaafadda ayuuna wuxuu kula hadlay Kismaayo, waxaana uu sheegay in ay kulan la qaateen golaha fulinta ee IGAD iyo sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM Tibagu Yilma oo shalay gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in kulanka labada dhinac looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka, islamarkaasina si mideysan loogu qaadi lahaa howlgallo culus oo deegaanada Jubbaland laga sameynayo. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in la isku raacay in si wadajira looga hortago wararka been abuurka ah ee lagu kicinayo bulshada kuwaasi oo la xiriira arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in AMISOM ay sheegtay inaysan wax faragelin ah ku yeelan doonin arrimaha doorashooyinka Jubbaland, loona baahan yahay in dadka wararkaasi faafinaya ay si wadajira looga hortago, iyadoona ay marin habaabinayaan shacabka, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa kaloo uu sheegay in la isku raacay in si wadajira amniga Kismaayo ay uga wada shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka ciidamada booliiska Jubbaland iyo ciidamada booliiska AMISOM. Laakiin warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in Maxamed Gooyo wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya lagu soo amray in warbixin rasmi ah uu ka keeno arrimaha doorashooyinka Jubbaland kadib markii ay korortay cabashooyinka musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulkaasi iyo odayaal dhaqameedyada. Maxamed Gooyo wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland kulan la qaatay, waxaana kulankaasi kusoo biiray taliyaha guud ee ciidamada AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland ayaa laba midood lagu qanciyey oo kale ah in doorashadu uu aqbalay inay ka dhacdo xarunta AMISOM ama xarunta UN-ka ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo, iyo in doorashadu si guud ay u ilaaliyaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Warar hoose uu helay Hage Media ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland arrintaas uu aqbalay. Dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishii Julaay oo ku beegnayd laba habeen kadib markii qaraxa xarunta dowladda hoose Xamar uu ka dhacay ayaa waxa ay soo saartay amar safarada dibadda iyo midka gudahaba looga mamnuucayo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Warbaahinta warkan aan kasoo xiganayn ee Caasimada Online ayaa waxa ay sheegtay inay ogaatay in liiska magacyada gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo booliiska gobolkaba la dhigay airportka magaalada Muqdisho. Dadka safarka dibadda laga joojiyay ilaa iyo amar dambe waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti iyo taliyaha booliiska ee xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada gaarka ee airportka Muqdisho ayaa soo celiyey safar ay dibadda gaar ahaan Turkiga ku aadi lahayd Basma Caamir Shakeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhowr cunug oo ay dhashay. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo diiday inay u safraan dalka dibaddiisa, iyagoona la sheegay in booliiska ay qof kasta ka haystaan warqad lagu amrayo inaysan gudoomiye ku-xigeenada gobolka ka dhoofin garoonkani. Waxaa weli socda baaritaano ku aadan weerarka ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in booliiska Soomaaliya ay su-aalo weydiiyeen dhammaan xubnihii shirka qaybta ka ahaa iyo kuwii ka maqnaaba. Weerarkii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa nabar xanuun badan ku noqday dowladda Soomaaliya, waxaana socda eedeymo la jeedinaya dowladda oo ku aadan weerarkaasi qaabka uu dhacay.
Wararkii Jubbaland haddii markaan aan dib ugu laabano, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayso soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo qaabka ay u soconayso soo xulista odayaasha dhaqanka Jubbaland. Guddiga oo inta uusan shirka jaraa'id qaban kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada Jubbaland ayaa ugu baaqay odayaasha inay soo xareeyaan foomamka iyo xogta xubnaha lasoo xulayo. Guddiga ayaa odayaasha ku booriyey liiska ay soo gudbiyaan inay kusoo daraan xubno haweena si loo ilaaliyo qoondada dumarka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay soo gudbinayaan liiska saddex xubnood oo kasoo dhexulayaan qofka xildhibaanka noqonayo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka Axmed Cumar Maxamed oo faahfaahin ka bixinaya qaabkay u socoto guddiga iyo soo xulista xildhibaanada shaqadooda ayaa waxauu warbaahinta u sheegay in maalmaha soo socda ay eegi doonaan oo ay soo saari doonaan xilliga ay qaban doonaan doorashada iyo liiska xubnaha diiwaangelintooda. Musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Jubbaland ayaa ilaa iyo haatan isdiiwaangelin, waxaana ay sheegeen in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ka hoos shaqeeyaan madaxweynaha haatan talada hayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada Jubbaland ayaa ah mid dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka isha ay ku hayaan siday u socoto, waxaana guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen in sidii loogu talagalay ay doorashada u socoto. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayeen islamarkaasina faahfaahin ka bixinaya in duleedka magaaladaasi lagu dilay ilaa iyo saddex qof oo shacab ah kadib markii lagu rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen. Gaariga la rasaaseeyey ayaa ka ambaxay magaalada Muqdisho, noociisuna wuxuu ahaa Noho, waxaana uu kusii jeeda degmada Balcad, sida ilawareedyo ay sheegeen. Sida wararka nagu soo gaarayaan, kooxo burcad ah ayaa rasaaseeyey gaarigan xilliguu maraya deegaanka Masax oo u dhow duleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in rasaasta lagu furay gaarigaas ay ku geeriyoodeen darawalkii gaariga iyo laba ruux oo gaariga saarnaa oo midkood dumar ay ahayd. Meydka iyo dadkii ku dhaawacmay gaariga ayaa meesha laga qaaday markii ay gurmud u fidiyeen qaar ka mid ah shacabka degmada Balcad iyo ehlada dadka rasaasta waxyeeladu kasoo gaartay. Maamulka degmada Balcad ee Hirshabelle weli kama uusan hadlin dadkan waxyeeladu halkaas kasoo gaartay. Kooxdii burcadda aheyd ee ka dambeysay rasaasta lagu furay gaariga ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Dilalka noocaani oo kale ayaa waqtiyo dambe kusoo badanaya duleedka magaalada Muqdisho, waxaana inta badan baxsada kooxaha dilalkaasi fuliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhanka siyaasadda Devi Hale oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa wada qaatay ra-iisul wasaare Kheyre iyo ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee dhanka siyaasadda, waxaana looga hadlay deyn cafinta, la dagaalanka argixisada iyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya. David Alala oo dowladda Soomaaliya ku ammaantay dadaalka horumarinta dalka ayaa ra-isul wasaare Kheyre wuxuu uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey iyo sidoo kale qaabka haatan shaqadii ay u socoto. Sii waditaanka horumarka laga sameynayo dib u habeynta dhaqaalaha waa awoodda ugu weyn ee Soomaaliya xilligan. Kan xiga waa hanaan barnaamij deyn cafin ah. Arrintan waa mid ahmiyad sare u leh dalka. Waxaan ka wada hadalnay howlgallada wadajirka ee soconaya oo ay ku lug leeyihiin Soomaalida, Midowga Afrika iyo saaxiibada caalamka oo Maraykanku kow ka yahay, ayay tiri David Hala. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku-xigeenka arrimaha dibadda Mareykanka ee dhanka siyaasadda kulankooda sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen kaalinta Mareykanku ka geysan karo dadaalada dib u dhiska qaranka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah oo ku dhisan horumar danaha labada dal ah. Waxaa xalay mar kale dib magaalo xeebeedka Hobyo kaga furmay shirka beelaha Habargidir ay ku yeelanayaan magaaladaasi. Magaalada Hobyo waxaa shalay gaaray xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beelaha Habargidir. Sidoo kale shirkan waxaa gaaray maalmihii ugu dambeeyey ergooyin tiro badan oo ka kala socda beelaha Habargidir ee halkaasi dega. Xildhibaanada shirkan ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Warsame Joodax, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaano kale. Waxyaabaha kale oo shirkan looga hadli doono waxaa ka mid ah sidii deegaanada Galmudug ay uga dhici lahayd doorasho xalaal ah oo ka caagan faragelin. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay in shirka Hobyo caqabad uu ku yahay shirka dowladda ay ka iclaamisay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina odayaasha iyo xildhibaanada qaarkood ay aadeen magaalo xeebeedka Hobyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cismaan Cali Yuusuf ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Puntland ay mamnuucdo shirkadda Daallo Airlines. Wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland waxay caddaynaysaa in waxba aysan ka jirin warbixinta lagu sheegay in shirkadda Daallo Airlines laga mamnuucay garoomada Puntland, ayuu yidhi Xoosh oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkaddu ay maantaba ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso.
Weliba waxaan dadka waaweyn ee reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya in dulimaadyadii caadiga ahaa ee shirkadda Daallo Airlines ay sideeda yihiin, islamarkaasina maanta Boosaaso ay ka degtay diyaarad ay leedahay shirkadaasi. Agaasimaha ayaa tilmaamay in shirkadda Daallo Airlines ay maalmihii ugu dambeeyey garoomada Garowe iyo Boosaaso ka shaqaynaysay, islamarkaasina aysan jirin hakad ku yimid. Agaasimaha ayaa ugu dambeyn caddeeyey in garoomada Puntland ay u furan yihiin diyaarad kasta oo si sharciya ku imaanaysa. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa waxaa lagu soo waramaya in saaka lagu qarxiyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli halkaasi ay socdaal ku marayeen. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku wajahnaa saldhig ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Weli si rasmi ah looma caddayn kara khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ciidamada Itoobiya kasoo gaaray qaraxaas. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa waxay sheegeen inay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa dhowr jeer waxay qaraxyo kala kulmaan Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Hindiya ayaa waxay qaada tallaabo ay kaga baxayso heer gaar ah oo ilaa iyo haatan ay leeyihiin dadka deegaanada Jammu iyo Kashmiir, oo ah goobta keliya ee ay degaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ku nool. Go-aankaas ayaa waxa uu meesha ka saaraya in xuquuqdii gobolka uu lahaa uu sii jiro, islamarkaasna shuruucda iyagu ay samaystaan. Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya Amit Shah ayaa gudaha baarlamaanka ka sheegay oo kaga dhawaaqay amarka madaxtooyada, isagoo arrintaasi aada ugu baaqay xubnaha axsaabta mucaaradkan ay ka hor imaadeen. Wasiirka ayaa hadalkiisa si wanaagsan loo maqlayn, waxaana qariyey buuq iyo sawaxan ka dhashay baarlamaanka kadib markii hadalkaasi uu ku dhawaaqay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subaxay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.